Aad iyo aad waxaan kaga mahadnaqayaa se dirina noo soo dhaweyseen. Waxaan idiin sheegaya waxa weye, horta wadahadalladan aanu hadda bilownay aan ku dhex jirno waxa weeye ra'yi ay keeneen, isla garteen madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Cali Khaliif, oo laba nin oo saaxiib ahaa ayaa weeye. Labaduba waxay doonayaan inay ka tagaan raad taariikheed ka tagaan bay doonayaan. Taasaanu gacan ku siinaynaa, aan gacan ku siinaynay, meel fiicanna way maraysiyeen. Wixii dibdhac ka yimina wax loogu qastiyey maaha, amba ay ku jirto khiyaamo badanaa xaggay ka timi, xagga Somaliland ba ka timi. Anaa iska sii durkay, anu markasta diyaar maayo, xagga dowladda ka timi. Marka laakiin waxaan isku sheegaya, idin caddeynayaa inaan xumaani ku jirin, tamar darro iyo hawl badan moojaane wax xumaani ku jirin. Maantana inta in ka badan baanu doonayna inaan ku nimaadno oonu ka magaaladasa ka apologize garayno, xaal ka bixino dibadhicihii badnaa ee dhacay, inaanu ka cudur daarano oo idiin sheegno oon ka xunnahay arrintaasi. Laakiin waxaa nagaga soo beegantay magaranaysaayay kaar qaadashadii. Anugu waa ogtiin waxaan ku jiraa doorashaan ku jiraa, haddana waktiga badan waxaan siiyey wadahadallada. Laanna waxaan hubaa inaanay maalintii Ismaaciil Cumar Geelle la weydiiyo, la yidhi ka waran waxaa gelayaan Somaliland doorasho, mala aqoonsan doonaa? Wixii dee awal way geli jireen, amba imika taasoo kale weeyo, awalba waa doorasho aanay ka qayb gelin, waa geli jirnay. De wax ictiraafna may keeni jirin. Ictiraaf iman maayo inagoo midaysan moojaane. Soomaali wax la qaybsada iman mayso inagoo midaysan moojaane. Waxaan Ilaah baa iskeen baday. Marka dee maadaama ay dalkeenii idinku ka maqan tihiin, dee madaxnimada anu ordaya way kala go-an tahay. Waxaan u rabaa insha Allahu tacaala in dadkeen la mideeyo, wixii aynu ku kala duwannahay wada hadal iyo de gar baynu dhigan jirnay, bal geed baa la sameyn jiro, waa la isku garaabi jiray, inaan waddadii u marno. Waxaan oganahay waxa inoo dhexeeya wax badan maaha, waa kala maqnaanshaha. Dowladda waxa u harsan haddii la yidhaaho ilaa 3 bilood buu harsan. Waxaan rabnaa dowladdan inaynu ka gaadhsiino intaan waktigu ka dhammaanin inaan wada hadallada wanaagsan oo isla garanay go'aamo isla gaadhno insha Allahu tacaala, ta dambana ay fuliso. Laakiin maxay fulinaysaa? Waxay fulinaysaa markay idinkuna go'aan qaadashay ka mid tihiin. Haddaa go'aan qaadashay kale aanay ka maqan tihiin, waxaa laga yaabaa inay qolada ka segsaagto. Laakiin haddaa ku jirtaan halka taladu ka go'ayso, guriga dhexdiisa ku jirtaan oo dibadda ka joogin, dee arrintii aanu ku go'aaminay waa hudinaysaan, waa wadanaysaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii nala galay wadahadallada. Wada niyad wanaag baa laba dhinacba ka muuqatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye marka waxaan insha Allahu tacaala caawana maantana waxaan doonaya in idiin sheego aan la shirno oo magaranaysaa road mapkii aan wada dhigno, wixii habsaamay sidii loo bilaabi lahaa. Gacanna waxaan ka jecelahay beeshu meel kastoo joogtaba. Anu waxaan tegey Edmonton baan tegey Canada, garadkii baan la soo shiray. Waxaan gacan hala siiyo wadahadallada, isku soo dhaweynta dadka. Way igu ballan qaadeen, aad iyo aad bay igu ballan qaadeen. Marka idinkuna waxaan doonayaa roolkii dee odaynimo magaranaysa weli ciyaar jirtaan ka ciyaartaan. Waxaan rabnaa inaynu wadankeena horumarino, magaalo kastaba ay biyo yeelato nadiif insha Allahu tacaala, cusbitaalka yeelato, wadadii yeelato, tacliintii yeelato, tacliin taya leh. Dhulkeenu waa hodan, inaan ku dul gaajoona maaha. Waa aragteen waxaynu baraynaa Imaaraadka, waa desert, lama degaan, abeesada cun jireen. Maantana waad aragtay adduunka o dhan maxaa keenay? Caqli baa keenay iyo hoggaan baa keenay wanaagsan. Annaga iyo Cali iyo waxaanu nahay raggii imanka dee dowladnimada ugu dambeeyey. Waxaan jecelahay inaan sees fiican iyo waddo fiican oo mar dambe aan lagu habaabin, soo toosan oo aakhiradeena inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala, dadkeena dhexal uga tagta inaan u sameynaan doona insha Allahu tacala. Kuwa inaga dambeeya inay xitaa wax isku nahay garan maayaan, waa la kala qoqobay dadkii. Inaan dadka isku soo dayno, riximkii soo gelino, raxmaddii soo gelino, isku naxariis soo gelino, markaasuu roobka inoo di'i doonaa. Meel riximku go'ay oo naxariista go'day, roob imani maayo. Abaartaas wax kale maaha, waa riximkii baa go'ay. Riximka lama jaro, Wax ka weyn siyaasadda isku nahay ayaan isku nahay. Insha Allahu tacaala barasho wanaagsan, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasiiradna waa ragga aad iyo aad dee dabada ka riixa uu ka mid yahay Kayse, inuu dadku wax isku yahayn garanaya. Marka insha Allahu Ilaahay inoo dhameeyo wixiina, Ilaahay nabad ha inagu dhameeyo. Soomaali o dhan inagayna sugaysa. Haddaynu tan hagaajino, taasa waxbaynu ka qaban doonaa. Halkaa caqli ma yaalo, halkaa caqli ma yaalo. Cali baa aad igaga dambeeye, anigu kuma ogeyn, isna kagama iman halkaa caqli.